Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Saleebaan Ducaale Jaamac, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada kale ah Jablaha, Yidinka, Ceelal iyo Wiriir, deegaanadaas oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Saraar. Soo dhoweyntaasi kala duwaneed waxaa ka hadlay cuqaashii dhallinyarada, waxgaradka, haweenka deegaanadaasi oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Wadani.
Horta markaa waxaan idinku soo dhaweynaa haddaad tihiin koox Waddani, waa wax badan baanu idin sugaynay, dub baa nooga dhacdeen. Dadku diyaar buu idin ahaa laba buulood dhexdood. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynay, aad iyo aad baa dadku diyaar idinku yahay, Waddani baa tihiin.
Qofka maxaa ama xusbiga lagu doortaa? Kaadhkaa lagu doortaa. Kaadhka horta meel kasta isugu war dirto oo kaadhka qaata.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmada cusub ee Qaayuub. Sidaa dadku odayaashii hore ka dhawaajiyeen, degmada ma dhammaystirna howlaheedii, afkun baa lagaga dhawaaqay, laakiin way taa indhihiina wax ku aragtaa. Waxaanu leenahay dee degmadii waa degmada la magacaabay, laakiin aan wax alaalay wax loo qabtay oo haba yaraatee jirta aanay jirin.
Waxaanu nahay horta marka hore xisbiga Wadani. Waxaa leeyahay xisbiga Wadani ha noolaado, xisbiga Wadani ha noolaado.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idiin muujinaynaa oo halkan idinku haynaa kalgacal, wadaniyad iyo xisbi ahaanba inaanu idinla nahay bah wadaag.
Haddaanu nahay deegaanka Ceelalood, inaanu nahay xisbiga Wadani. Maaha maanta qura xisbigu inuu halkan nagula kulmay, hore uu noogu yimi isagoo waxtar noo sida, wuxuuna siiyey gaari. Dadku wuxuu qabaa inuu maanta qura meesha yimi, haraanu xisbiga u ahayn, waxtarkiisuna nagu soo garay.
Shacbi weynaha ka tirsan deegaanka Wiriir, codkeennu oo mida waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaynu ognahay deegaan baaxad weyn baynu degnaa, horumar la'aantaynagu dhacday, iskuul la'aantaynagu dhacday, MCH la'aantaynagu dhacday, caafimaad male. Waynu ogsoonnaho waxaynu ka hadnay ummadihii kale. Jeegaantii aynu ogeyn waxay laacday biyihii, sooma ogsoonidin? Jeegaantoo biyaha ma laacdo. Soo xisbiga Waddani ma nihin? Soo cod iyo xuduudka lama garab taagnin? Gudoomiyaha xisbiga Waddani ha noolaado, gudoomiyaha labaad ha noolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Saleebaan Ducaale Jaamac, ayaa uga mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa deegaanadaasi ay soo dhoweeyey.
Xisbiga Wadani marka hore degmada Ceelalood de waktigii udun baa la bixiyey. Annagu markaa barasaabkii de lagu bilaabay waan ahaa, baabuurkii odaya ee u keenay maarkan kaga howlgalan u keenay. Haddana degmada waxaan u keenay baabuurkii magaranaysa bilayska. Waa taa la leeyahay waxa lagu qabsaday wuxuu ku xidhan yahay saldhigga Gebagebo. Wata marka hore gaadhiga waanu ka howlgalaynaa oo waxaa lagaga shaqaynayaa amniga magaalada iyo odayaasha iyo bilayska ayaa lagaga shaqaynayaa. Waanan ka howlgalaynaa, waanaan soo daynaynaa magaaladan. Degmada Ceelo baana iska leh buurood dhexdood ilaa halkaa iyo Waridaad, ilaa halkaa iyo Dhanaano, ilaa halkaa iyo Faqaayuub, xabad xabad macalina mooyaane ummaddaa dhanee meeshaa 31,000 oo qofa wax shaqaalaa miyay jiraan? Annagu waxaan samaynaynaa isbeddel cusub aanu hadday tahay cadaaladda, hadday tahay maxkamad, hadday tahay bilays, hadday tahay caafimaad, hadday tahay arrimaha bulshada, degmo iyo heer tuulo, annagu isbeddel ayaan la soconnaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani waxa uu soo kormeeray dugsiyo waxbarasho oo burbursan oo ku yaala deegaanadaasi. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.